Ciidanka Haramcad oo muddo dheer ahaa tiirka ugu adag ee ciidamada sida gaarka u tababaranaya Soomaaliya ayaa maanta wajahaya xaalad halis ku ah jiritaankooda iyo awoodooda shaqo. Ciidamadan oo shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu xasuustaan nafhurnimadooda iyo howlgalladii ay ku badbaadin jireen dadka ku go'dooma weerarada argagixisada ayaa hadda la daladhacaya dayac, niyo jab iyo mushaar la'aan joogta noqotay. Askarta Haramcad ayaa muddo bilooyin iyo sanooyin ah ku shaqaynayay duruufo adag, iyagoo mararka qaar aan helin wax mushaar ah, balse weli u taagnaa difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Xogaha laga heliyo ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ciidamadan aysan tan iyo markii tababarkii loo soo xiray helin wax xuquuq ah oo dowladda ka timid, marka laga reebo gunno yar oo Turkiga uu bixiyo. Xaaladan cakiran ayaa hadda gaartay heer ciidamada qaarkood ay qoryaha dhigaan, halka kuwo kalena xabsiga loo taxaabay kadib markii ay dalbadeen xuquuqdooda. Magaalada Baydhabo ayaana noqotay goobtii ugu dambeysay ee laga dareemo caro xoogan oo ka dhex qaraxday ciidamadan Haramcad, iyadoo askar badan ay diideen inay sii shaqeeyaan ilaa laga xaliyo mushkiladda mushaarka iyo nolosha adag ay ku shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale isa soo tariya walaaca laga qabo in burburka Haramcad uu saameyn weyn ku yeesho amniga guud ee dalka, maadaama ciidankan lagu yaqaano howlgallada ugu adag iyo gurmadka degdega ee lagu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Akinta tababaradii cusbaa iyo joojinta dufcadihii lagu kordhin jiray ciidankan ayaa muujinaya in xaaladdu ay gaartay meel halis ah oo u baahan xaalad degdeg ah. Dad badan ayaa isweydiinaya sida ciidankan nafahooda u horay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed loogu dayici karo xaaladan adag, iyadoo qaar ka mid ah askartan ay muddo dheer kasoo shaqeynayeen furimaha dagaalka iyagoo aan helin xuquuqdooda asaasiga ahayd. Haddii aan si degdeg ah wax looga qaban cabashooyinkan jira, waxaa jirta cabsi laga qabo in ciidamadii ugu tayada sarreysay gudaha Soomaaliya. Ciidanka Haramcad ayaana xogta ku helaynaa in labadii sane ee lasoo dhaafay ay wajahayeen duruufo adag oo nololeed, iyagoona ku shaqeynaya xaalad mushaar la'aan oo joogto ah. Sida aan xogta ku helnay, ciidanka Haramcad waxaa mushaar goosgoosa qaato ururka koobaad, halka ururka labaad iyo kan saddexaadna aysan sanad iyo 9 bilood arkin wax mushaaraada. Qaar ka mid ah askartan ayaa la sheegay in tan iyo markii tababarka loo soo xiray ay shaqada bilaabeen aysan hal senti ka qaadan dowladda federaalk Soomaaliya, marka laga reebo $100 oo uu Turkiga bixiyo. Xaaladda jahwareerka iyo dayacan ay soo wajahay ciidankan ayaa la sheegay inay sababtay in Turkiyadu joojisay tababaradii cusba ah ee lagu kordhin jiray ciidanka Haramcad. Saraakiisha hogaamisa ciidankan ayaana loo sheegay in la hakiyey Haramcad dambe, maadaama ciidamada hadda jira aysan helin xuquuqdoodii, islamarkaana la kordhin karin ciidan cusub oo culays keeni kara. Sida aan ognahay, taasi beddelkeeda Turkiga waxay soo jeediyeen in saddex urur lagu soo xulo ciidamada sida gaarka loo tababaro, maadaama la hakiyey kordhintii guud ee Haramcad. Maanta magaalada Baydhabo waxaa gadood ka sameeyey horimo ka tirsan ururka koowaad iyo labaad, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan kadib markii ay waayeen mas-uul markaasi ka hadla cabashadooda. Waxaana caawa xabsiyada Baydhabo ku hooyanaya 10 ka mid ah ciidamadaasi, halka ku dhowaad 60 kalena ay qoryaha markaasi tiiriyeen, iyagoo saraakiishooda la jooga una sheegay inaysan shaqayn doonin ilaa laga siiyo xuquuqdoodii mushaaraadka.